Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in si aan waqti xadidan lahayn loo kordhiyay xabad joojinta dagaalka ee u dhexeysa Mareykanka iyo Iiraan, inkastoo weli aan la gaarin heshiis rasmi ah oo ay labada dhinac ku heshiiyeen. Go'aankan ayaa yimid iyadoo dadaallo diblomaasiyadeed oo ay hormuud ka tahay dowladda Bakistaan ay socdaan, balse Iiraan ayaan weli xaqiijin inay aqbashay kordhinta xabad joojinta ama inay ka qaybgalayso wadahadallada nabadeed. Marinka Hormuz, oo ah marin muhiim u ah maraakiibta shidaalka dunida, ayaa weli xiran ama si weyn u xaddidan, iyadoo Iiraan ay sheegtay inay xirtay marinkaasi si ay uga jawaabto xannibaadda ciidamada badda ee Mareykanka, taasoo ay ku tilmaamtay fal dagaal. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in weerarro lagu qaaday maraakiib ganacsi ay ka dhaceen marinka, taasoo muujinaysa in xiisaddu ay weli taagan tahay inkastoo xabad joojinta la kordhiyay. Kulamo nabadeed oo la filayay inay ka dhacaan Islamabad ayaa u muuqda kuwo dib u dhacay kadib markii labada dhinac ay soo xaadirin. Iiraan waxay dalbanaysaa in la joojiyo cunaqabataynta iyo hanjabaadaha, halka Mareykanku uu sii wado cadaadiska dhaqaale iyo midda ciidan. Go'aanka kordhinta xabad joojinta ayaa si ku meel gaar ah u dejiyay suuqyada caalamka, iyadoo qiimaha saliidda uu hoos u dhacay. Si kastaba, xirnaanshaha Hormuz ayaa weli cabsi gelinaya suuqyada tamarta ee caalamka. Inkastoo xabad joojinta la kordhiyay, haddana dagaalka Mareykanka iyo Iiraan ayaa weli si dhab ah u joogsan. Kalsooni la'aanta labada dhinac, xirnaanshaha Hormuz iyo fashilka wadahadallada ayaa muujinaya in khilaafku weli yahay mid taagan.